Halkani waa magaalada Berbera, waa halka loogu talagalay alaabaha dhacay ee outdatedka in lagu gubo. Kani waa sigaar dhacay oo hay-adda tayadu ay ahayd inay gubto. Sigaarkan wuxuu daadsan yahay meel dhan oo bannaan, lama gubin, sina lama qabanin, waana sigaar dhacay. Tacliinka isagoo sigaarkani dhibaato caafimaad oo weyn buu leeyahay. Carruurta magaalada duleedkeeda degan iyo ciyaalka socotada ah iyo dadkaan iskoogu dhammayn iyo cid kasta oo waxa weeye uu dhibaato ku yahayba, sigaarkaa daadsan ilaa iyo ilmaqabataydaas waxa weeye caafimaadkooda halis buu gelinaya. Hay-adda tayada waxaa ugu jira bajetka lacag gubideed. Wasaaradda maaliyadduna waxay bixisaa alaab kastoo dhacda lacagta lagu gubaayo. Waxaa kaloo laga qaadaa lacag kamberiga leh alaabta dhacday ayaa laga qaadaa alaabta gubidda. Tani waa nasiib darro weyn, waa aayala'aan, waxaanay muujinaysaa inaan meeshan dan laga lahayn. Waxaa weeye sigaarkaasoo marka horeba dhibaato caafimaad lahaa ayaa isaga oo isdiigadiisii iyo baakitadiisii ku jira halkaa lagaga tegay. Waa kaa daadsan, carruurta iyo halis buu ku yahay cid kasta oo waxa weeyaan isagoo dhacay isticmaasha. Dowladda hoose magaalada Berbera waxaa ugu baaqaynaa inay dabagal ku samayso hay'adda tayada quality controlka. Alaabo badan oo kala dhacaa meeshan yaalla, xil la iskama saarin, lacagtii gubidda ee la qaatayna laguma gubin, waxna laguma qabanin. Waxaanu ugu baaqaynaa wasaarad kasta iyo cid kasta oo khusayso iyo waaxda arrimaha bulshada iyo fayadhowrka dowladda hoose inay yimaadaan halka loogu talagalay in lagu gubo alaabaha dhacay. Meeshani god maaha, god alaabta lagu dhex rido lagu gubo maaha, waa bannaan cidlaah. Waa meesha aad arkaysaan in alaab waliba ay taallo. Waxaanaanu si deg dega ugu baaqaynaa hay'adda quality controlka ee tayada qaranku in ay soo farageliso oo wax laga qabto sigaarkaa la dhex dhigay carruurta ee halkaa daadsan ee waxa weeyaan boqolaalka iyo tobanaanka iyo waxa weeye tirada badan leh ayaynu ugu baaqaynaa. Cid kasta oo ay khusaysaana waa in sigaarkaa la gubaa, si deg degana wax looga qabtaa, godna loo sameeyaa alaabaha dhacay lagu gubo si loo badbaadiyo caafimaadka iyo badqabka shacabka.